Yay maanta waxay la yaaban yihiin labada nin ee Majeerteen ku dilay Habarheesha agteeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo inanka yare lagu qashay Muqdisho ee ka mid ahaan jiray xildhibaanada, gabadh yaroo iyana la idhaahdo Gobsan Maxamed, iyo bal wax yar oo aan baaq uga dirayo reer Somaliland. Arrinka labaadee doonaya inaan ka yar hadlo isagana waxa uu yahay laba nin oo aan idiin sheegayey oo reer Sheekh Isxaaq ahaa oo lagu dilay deegaanka Birta Dheer, oo ay caddaatay inay dileen niman Majeerteeni oo ay weliba huwanta dhexdeedii ay isfashiliyeen. Inkastoo horeba loo ogaa, haddana afkooda laga maqlay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waayahay, inanka yaraa halkaa sawirkiisa idiin soo dhigay waa la dilay. Waa taa dhakhtarku ku jiray isagoo ehelkiisii ka hor ooyayaan iyo iyadoo laga warramayaba halkaasaa idiin soo dhigayaa. Waxaa dheer xildhibaanada oo iyaduna qoraal soo qortay oo aan iyadana halkaa idiin soo dhigayo. Bal intaba ila eega.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya lagu dilay Cumar Ismaaciil Maxamed oo ahaa ilaalada khaaska ee xildhibaanad Samsam Maxamed Cumar.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Halkaasi waa dhakhtarkii dabcan oohintu ka hor baxaysaa uu yaallay. Qoraalkaa idiin soo qoray waa xildhibaanadii Gobson, inanka waryihiina waa inaan soo tabinaya. Aan arrinka idiin gudagala haddaba. Inan ka yari waxa weeye waa inan yaroo horta reer Sheekh Saxaaq ah, waa inan yaroo Habar Awal ah, waa inan yaroo Sacad Muuse ah. Marxuumku wuxuu ka sii ahaa Nuux Ismaaciil buu ka sii ahaa. Waxa uu ilaalin jiray xildhibaanadan la idhaha Gobson ama Gobson Maxamed ee dabcan caanka ah. Inta badan nimankan Soomaaliya xildhibaanada ka noqdaa way isqariyaane, laakiin gabadhaasi waa caan. Meel kasta waxay la taagantahay Somaliland baa ka imi iyo Somaliland baa u hadlaya. Marka inantaasoo isku jifo ahaayeen ayuu inanku gaar u ahaan jiray. Waxaa la dilay xalay toole ayaa la dilay inankaa yar. Waad arkaysaan, xildhibaanadii waxay leedahay xaqiisii baan baarayaa. Ilaahow, waxay halkaa kusoo qoraysa waa arkaysaan. Ilaahow lixudka hay dhigin anoo xaqiisii helin. Hal arrin baa idiin sheegayaa, hal arrin ayaa idiin sheegayaa. Marka la idhaa martabadaha Soomaaliyada dee dabcan aynu kala gurannay ee aynu 91 ka tagnay, luflufka ay Isaaqa dabcan iska maaragtay ma caayi karaynee, dee waxa weeye iska maaragtay qadhaabsada ama calooshooda oo shaqaystayaasha, laba lufluf, laba lafbaa weyn waxay u tuuraan. Midi waa kan ka Muuse Ismaaciilku hayo ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Midna waa mid inan ka yar oday isku jifayin hayo oo Cabdi Xaashiya wax la idhaahdo oo golaha maarata aqalka hoose ah, waa guddoomiyaha. Waa labada dabcan luflufay Isaaqa u tuuraan, labada waaweyn. Gabadhanna waa isla Nuux Ismaaciil weeye. Bal maanta xildhibaanadaasuu ilaalin jiray inan kaa yarye waynu bal car waa kaase inan kaa yaree la dilay.
Bal gacan ku dhiiglihii ha u soo qabtaan. Waxaad arki doontaan intay u soo qaban kari waayaan iyagoo aroortana kula dan Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa iyo xaq baanu u doodaynaa. Waa arki doontaan. Bal maanta waxaynu kala ogaanaynaa dadkaasi meesha inay wax ku hayaan iyo in kale, innagoo horeba u ogeyn oo inamo yaryar oo reer Sheekh Isxaaqa lagu qashay, oo xildhibaan Maxamed Aadan la oran jiray lagu qashay, oo ina yaroo kale isagana aqoon-yahan haayoo Cabdinaasir Dahable la oran jiray lagu qashay, oonan laba cali isweydiin sidii faqashtu Hargeysa berigii dadka ugu leyn jirtay oo kale aanay laba cali isweydiin. Bal kanna waynu eegi doonaa, maadaama uu reerkaana ka dhashay, xilalkaa waaweyna ay ka hayaan. Weliba wuu ku faanaa ka Cabdi Xaashi la yidhaahdaa, aad buu ugu faanaa. Maalin ba arkaysa oo golaha kaga dhex sheekeynaya: "Reer Shirdoon baa ila shiray, reer Shirdoon baa waxaa igu yidhi, Somaliland baan waxaa ku idhi, Soomaalinimo ka tanaasuli maayaan idhi." Bal maanta waa kaasa ina kaa yar ee uu awowga u yahay, bal xaqiisii meel ha ku tiiriyo. Waa kii lahaa reer Shirdoon baan diiday iyo reer Shirdoon baan qaday qaadiyo waxyaabaha akhriye. Bal maanta meel ha ku tiiriyo, waa kaase. Arrinkaa waa idiin sheegaya. Reer Somaliland hal dardaaran baan siin lahaa markaa: warniyow, nimanka halkaa xildhibaanada ka noqdaa ha iska calooshooda ha iskaga shaqaystaan oo ha iska tagaan, balse iyo carruurteenna inaga sahayani. Haddii ay cid ilaalinayso qadaadweyntaa iyo waxa ay Muqdisho ugu tagaan, ha ilaaliyaan. Haddii kale dadka kale iyaguna Hargeysa ka tagay, saaqaay bilaa camalka ahi meelaha iska joogjoogaa, ha qortaan oo ha ilaaliyaan. Balse wiil yaroo Hargeysa jooga oo dalkiisa iyo dadkiisa la nool, adeeroy, dadkaasi yay idinka galaafan oo aanay naftiina kaga khamaarin. Qofowna ha isku day intaad Hargeysa uga tagto ilaalo mid waxa weeye calooshiisa u shaqaysta oo isaaqa oo Muqdisho tegey inaad ilaaliso, xabadda ka ilaaliso, ha isku dayin. Waxa kuu dhaanta adoo stiig sigaara suuqa ku iibiya oo la wareegaa kuu dhaanta, wallaahi oo bilaahi kaagana lacag badan. Adoo waxa kuu dhaanta intaad meesha yara Wajaalo leedhaa tagto, soo qaata in 100 saacadood iyo 100 suun soo qaata, iyo haddaad doonto 100 nigisna soo qaata. Waxa weeye waxaa lagaa siinayaa $50 baa intaa lagaa siinaya. Oo haddii suunku $1 lagaa soo siiye, $2 suuqa kasii siiya. Nigiska halka doolar lagaa siiyeyna $1.5 kasii sii siiya. Haddii saacadda $3 lagaa siiyana, $4 sii siiya ama $5 sii siiya. Wallaahi oo bilaahi watallahi, aakhire iyo adduunkaba taasaa kaaga fiican oo magaalada Hargeysa kusoo wareegto. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasaa kaaga fiican intaad Muqdisho xildhibaan ku ilaalin lahayd. Marka lagu dilana hooyadaa iyo habeen weydii sidii faqashta aad noqon lahayd. Wallaahi taasaa kaaga fiican oo inta aad nooshahay dadkiina iskala joogjooga. Taana intaasaan odhanaya. Dhalinyarta meelaha iyo waxyaabahana dardaarankaasaan siinaya. Hooyo kastoo reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaas waxa weeye yaan lagula iman. Qof aad dhashay yuu xildhibaan Muqdisho jooga ilaalin. Haddii kale laftiisu waxa weeye waa qof, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii la odhan jiray Libiya doon raacay oo kale oo la leeyahy ma soo hadlay, taleefanada la eegayo, talo ma soo hadlay, Talyaanigii ma gaadhay, talo miyay la qallibantay doontii. Waa sidaas oo kale, noloshiisu khamaar weeye. Sidaasaan idin leeyahay hooyooyinka reer Somalilandna dardaarankaasaan siinaya. Waayahay, hal arrin baan ka yar hadlaya markaa. Bal nin huwantii ah oo nimankii masaakiinta ahaa ee xoola dhaqatada ahaa ee ay dileen ee waxa weeye reer guuraaga ahaa, balle Majeerteen oo ku faanaya oo le hadduu Majeerteen dilay, yaad moodaysaa Majeerteen sow maaha Dhulbahanto walaalkii? Bal ila daawada.
Labada nin ee Majeerteen ku dilay habaryeesha agteeda oo ay leeyihiin maxaa Majeerteen noo keenay, oo adiga maxaa Ceerigaaba ku geeyay adoo Maxamed Abukara?
In aad daawateen ayaa rajaynaya. Waxa weeye ninkaasi Majeerteen buu ku maqan yahay, ninkaasi Majeerteen buu ku maqan yahay. Meelahan Hargeysay ka wada hayaan abowe abowe, waxaan ii soo qaba dee abowe. Waxa weeye sidaa ha loo ogaado, godobtaasi Majeerteen bay jiiftaa. Muuqaalka nuxurkaan usoo duubay qayb bay ka tahay arrinkaasi. Ninka iyo inanka dhalay Majeerteen baa dilay.
Majeerteenow, ama boowe dheh ama waxyaabo kala dheh, arrintaa sidaa ha loo ogaado. Arrinkaasi waa Majeerteen oo ayna inaga dhaxaynin inaan maxasta iska layno. Waa Majeerteen oo gawaadhidoodu ina dhex mari jirtay. Waa Majeerteen oo hoteelada Hargeysa ka buuxa ayaa ninkaas maskiinka ah ee xoolo dhaqatada dilay. Waana waa kuwa isku caddaynayana. Arrinkaas sidaa ha loo ogaado. Arrinkaana waxa weeye dhugmatahaan ayuunbaa idinku soo duubay iyo inaad godobtiinu meesha ay ku jirto aada ogaataan, inkastoo koley la ogaaba, publicna ay sii noqoto. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maantana muuqaalkayga yar intaasaan isaga soo qaadanaya, insha Allah.